Xinif waxaa sheegay Xildhibaan Food oo sheegay inuu dadkan xabaalaha qoda ee khidmadda ka qaata oo hayo asaga waxba ku noqon maayo. Buuni oo beryahan saddex jeer waxaan arkaya habeen dhaweyd yidhi Waddan iyo Soomaaliya amba Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani waa isku mid, iyo habeen dhaweyd uu xaflad ka hadlayay sharayo uu yidhi Cabdiraxmaan baa shirqoole ciidankii buurta. Buuni shayga la yidhaahda dameerka meel buu ka shabbahaa, shayga la yidhahda jiirkana meel buu ka shabbahaa, shayga la yidhahda xaarwalwaalkana meel buu ka shabbahaa, shayga la yidhaahda maxaan ku dhahdaye baranbaradana meel buu ka shabbahaa. Dameerka meel buu ka shabbahaayo, dameerku marka siduu u aamusan yahay ayuunbuu dhargayaa. Mar alliyaaliya markaa uu dhergaa unbuu cidii hore iyo tii dambe isku darayaayo. Buunina waxaa ka qaylinayaa waa dheragu xoolihii qaranka iyo xaaraantii ka dhergo. Horta dameerka halkaa wuu ka shabbahaa. Meel kaloo labaad buu ka shabbahaayo, dee waa kii Qur-aankeennu sheegay sawdyaalka amba codyaalka ka loogu karaahi badan yahay amba loogu neceb yahay amba loo xagga dhibsashada loogu neceb yahay inuu yahay sawdka dameerka. Sawdkaa la dhibsanayo mar alla marka uu soo galana sida sawdka dameerka loo dhibsadaa sawdkiisa oo halkaana wuu ka shabbahaa. Shayga la yidhaahda jiirkana laba meelood buu ka shabbahaayo, buurnida iyo dibirsanaanta horta wuu ka shabbahaa. Waxaa kaluu ka shabbahaa golihii qaranka looga talinayey ee fulinta ee wasiirada ayuu inoo galay. Hase ahaatee jiirku hadduu guriga kuu galo, hadduu guriga ku jiro, waxba kaaga tegi maayo, waa xaasidoo wuu ku madhinaya. Wax alla wixii intifaac kuulana wuu garanayaa, wuu cunaya. Hadduu kuugu bakhtiyana kaaga daranoo asagana gurigaa toddobaad u hoyan maysid ilaa aad buufiso ood maydho ood xaadho ood meel walba gacanta geliso ood udug ku shiddo. Gurigaa geli maysidoo hadduu kuugu jirona waa ku cunaya, hadduu kuugu bakhtiyana dee hadalkeedaba daah. Golihii dalka iyo dadka looga talin jirayna jiirkaasaa inoo galay oo waa Buuni. Shayga la yidhahda xaarwalwaalkana meel buu ka shabbahayo, xaarwalwaalku xaar buu riixayaa iyo qashin iyo qurun. Haddii meelahan agtiisa cadar lagu buufiyana markaba wuu qumbabayaa oo wuu bakhtiyayaa, wuu engegayaa. Xumaanta ayuu ka shabbahaayo, mar quraatoole ninkaasi wax wanaagsan kuma hadlo, waxa wanaagsan wuu ku bakhtiyaa, mar walbana qurun buu ku dhex jiraa. Shayga la ydhaha baranbaradana meel buu ka shabbahaayo, baranbaradu bahashan bulaacadda ee ay yaqaanaan u yaqaanaan reer Xamarku boosaneero, taana meel buu ka shabbahaayo, taana meel xun mooyaane meel wanaagsan ku arki maysid. Waan waday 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 wadayoo intuu ninkaa Buuni golaha ku jiray intuu afhayeenka ahaa, weli ninkaa wax xun mooyaane wax wanaagsan maalinna kama hayo. Taana halkaasuu ka shabbahaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan weydiinayaa, war bal waxaa ii soo sheegtaan Buuni intii aanu noqon Kulmiye amba afhayeenka noqon amba golaha wasiirada lagu darin, bal in maadeeryaal wuxuu ahaan jiray ii soo sheega. Waxaa kaloo aan ku daraya Somaliland qarannimadeeda, wadajirkeeda, walaalnimadeeda, dowladnimadeeda, haykalkeeda iyo baawarkeeda haddii la doonayo, dee Buuni muu ka mid noqdeen golaha wasiirada. Inuu dalkii dhintay oo dadkii dhintay oo la baaba'ay waxaad ku garanaysaa, dee Buuniyow kamamaad mid noqoteen golaha wasiirada. Meel dowladnimo lagu hadalhayo amba lagu hagaajinayana mabaad si soo taagteen. Waxaan aad uga xumahay, wuxuu ka soo jeedaa gobolkii aqoonta, gobolkii Somaliland lagu aasaasay ee lagu dhisay. Weli waa gobolka aanan cid aqoona iyo cid goba iyo cid muxtarima mooyaane, weli waa gobolka aanan qof ka liita aanan hore u arag, aan ilaa iyo al'aana cid soo labaysa aan lahayn. Dibna waxaan rajaynayaa inaan loo helahayn. Maanta halkan kaga hadlayaa oy tahay ah yoom Jimcaah, bisha toddobaad ee 2024na ay tahay 19, kaga hadlayaa barnaamij ay tahay in laga hadlaa lagama maarmaan, kaas oo ku saabsan baryahan oo dhan waxaan arkayay cayayaan badan oo hadlaya oo qaylinaya oo u badan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo maxaanku dhahdaye iyo kooxu hor kacaayo, nin aanan markii hore la hadli jirin oo aanaan isku mustawo ahayn, inaan la hadlana aanan jeclayn oo la yidhaahda Buuni.
Oo saddexdan cisho u dambeeyey hadlaayey oo caytamayey, asagana maanta waxay lagama maarmaan noqotay inaan la hadlo. Waxaan ku horraynayaa marka hore horta ummadda Somaliland waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ummadda Somaliland waxaan jecelahay wadajirkeeda, walaalnimadeeda, wax wada lahaanshaheeda iyo maxaan idhahdaa iyo isku duubnideeda. Sidaasunbuu dalkuna ku jirayaa, dadkuna wax ku noqonaya ayuu ku gaadhayaa. Waxaynu miidiya ka arkaynaa dad koofiyad baclayaala oo aan xishoonayn, oo aan dal garanayn, oo aan dad garanayn, oo aan diin garanayn, oo Kulmiya dhabarka soo taabtay oo ku ololeynaya, maxaan ku dhahdaye, meeshan waxale beesha dhexe amba haddaan carabka ku dhufto reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baan uga xumahay cid alliyaaliye ciddii uu arrinkaasi gaadhay. Waxaanan arkaya dad badan oo ka hadlay oo ka falceliyey oo ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, qaar ka soo jeeda beelaha Harti, qaar ka soo jeeda Soomaalida kale oo leh war Isaaqan la sheegaya iyo beesha dhexe caqligoodu macaynkanba ayaan arkayay. Arrinkaa ragga waxaa ku hadla amba ka shaqeeya waa dadka Kulmiye u shaqeeya ee Kulmiya dhabarka soo taabto. Wixii dhibsadayna waxaanu leenahay raalle ka ahaada. Somalilandna waa la wada leeyahay, cid gaara iyo beel gaarina ma laha. Xisbigii talada hayay ee Kulmiye wuxuu noqday ceeb qaran, cay qaran, been qaran, boob qaran, isku dir qaran, kala dir qaran iyo isku dil qaran ayuunbay noqotay taladoodii ururintan ahaan lahayd ee dalka iyo dadkaba inay u shaqeeyaan noqon lahayd. Intaa aan soo sheegay unbay taladoodii dhanna u dhaafi weyday. Waa ceeb qaran iyo cay qaran iyo been qaran iyo boob qaran, isku dir qaran, kala dir qaran iyo isku dil qaran. Taladoodii intaa waan waday oo waan waday oo dhan walba waan iska taagay oo dhanna way uga bixi weyday. Intaasunbuu yaqaanaa Kulmiye. Markaa waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiyana hadduu wanaag doonayo amba kursi uu ku soo noqdo uu doonayo amba uu maxaan ku dhahdaa doonayo, dee wax sidan uu wax u maamulayo, sidan uu wax u dhigay umuu shaqeeyeen. Buuni iyo Xinif iyo dee dadka caynkaas he aynu arkayno ayaa holdoor u ah oo uu iska soo horraysiiya. Waxaa isku dhacay waawaayada ka mida laba beelood oo walaalahaayoo halkan wada degi jiray. Qolo Isxaaqa iyo qolo Ciise Muuse bay ahaayeen. Waxaa kala hoggaaminayey jiif caaqilkii jiifafka xilligii Ingiriiska, awowgay Xaaji Xuseen Warsame Weyd, iyo jiif caaqil yare oo Ciise Muuse ahaa ayaa oo Aadan Ciise ahaa baa kala hoggaaminayey. Dabeetana maalintii dambaa la ballamay oo labadii jiif baa ballamay iyo dee intii ay wateen. Dhinacii uu jiifkaygu hoggaaminaya, awowga Xaaji Xuseen Warsame Weyd, ayaa maalintii lala ballamay baaqday. Dabeetana caaqil yaray u noqon weyday. Waxaa maanta Xaaji Xuseen Warsame Weyd oo lala ballansanaa baajiyey ayay u noqon weyday. Maalintii dambe isku yimaadeen. Wuxuu yidhi jiif caaqil yare Xaaji Xuseen Warsame Weydow, inaadeer waxaad iiga warrantaa sidaan kaaga bartay. In badan baynu saaxiib ahayn, taliya arrinna aynu wada gallay. Weli Xaaji Xuseen oo ballankiisu baaqday waa ii kowe, shalay maxaa ku helay buu yidhi. Wuxuu yidhi, inaadeer geela waxa ku jirta buu yidhi hal xun oo guun oo dhaka weyn oo calool weyn oo tingoodir leh. Tingoodirku waxa weeye dhogorteeda dhogor aan ahayn oo qodxaana bay samaysaayoo badhna cas yahay, badhna madow yahay. Waa hal xunoo gaaban oo caloosheedu dhulka u dhowdahay oo dhaka weyn oo dibirsan. Habeenku geelu 30 qado ee ceelka uu ku dul xaraysan yahay, birriyoo kalena la waraabinayo haddii Alla yidhaa, hal xunoo caynkaasa baa geela ku jirta buu yidhi, oo habeenkii aan fadhiisanoo ma oloshe way cabaadaa buu yidhi, kaadideedana way cabtaa buu yidhi. Ragguna kaasoo kaluu leeyay buu yidhi. Hashaa xuna dhakada weyn ee tingoodirka leh ee caloosha xuna buuran leh ayaa geela ku jirta buu yidhi. Habeenka geela birriyoo kale la waraabinayo, caawoo kalena uu ceelka ku dul xaraysan yahay, ma oloshe way cabaadaa buu yidhi. Markaa ragguna kaasoo kaluu leeyay buu yidhi, kaasoo kalaa doonayay buu yidhi inuu na soo raaco.
Annana waxaannu diidanay buu idhi inaannu ragga hor keenno kaasoo kale aanu in adeer shalay iska reebanoo na baajiyey buu idhi. Maanta Kulmiye wuxuu ina baray oo uu ina hor keenayaa kaa xune hasha xune tigoodarka lehee dhakada weyne habeenkay soddonka u tahay ee ooman tahay cabaade kaadideeda cabta. Kii arrinka laga ilaalin jiray buu qarankii iyo ummaddii iyo dawladnimadii iyo walaalnimadii hor keenayaayoo Buuni baa kow ka ah. Waxaan beryahan arkaayey oon leeyahay dadka Somaliland, war Kulmiya innaka iyo Soomaali wuu isku keen diray, Somalilandna wuu isku diray, reer Sheekh Isaxaaqna wuu isku diray, wuu isku diray oo wuu kala dilay. War wixii damiir leh amba dadnimo leh amba diin leh amba gobonnimo leh, baaq dheeroo codsiya baanu diraya. Baaqaygaa dheeree codsiga waxa weeye, war maanta hadday shalay toole maxaanku dhahay gawricii iyo baabicii iyo khilaafkii iyo kala cararkii iyo isku dirkii haddaynu shalay toole Kulmiyo gacanteenna ku doorannay, waar mar baynu eednee mar labaad iyoynaan eedina jaanis baynu haysannaayo. Waxaan idinkula talinaya idinkana codsanaya inaynu maanta gacanteenna wax ku Somaliland ku badbaadinno oo aynu ku dooranno nin Ilaahay yaqaan, nin diin yaqaan, nin dadnimo yaqaan, nin dal yaqaan, ninaan ninka caaye iyo ninka ammaana iskugu mid yihiin, kii taageeraya iyo kii mucaaradaya iskugu mid yihiin. War maanta badbaado qaran iyo badbaado shacab iyo badbaado dal iyo badbaado diineed iyo jaanis baynu haysannaa haddii Ilaahayna garansiiyo. Waa Cabdiraxmaane, war jaaniskaasi soo noqon maayaan ka faa'iidnay baan cod dheer iyo cod gaaban ba idinku soo gaadhsiinaya. Waxaa kale oo aan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo dumarka iyo carruurta, qaylaa lagu wareeriyey, Soomaalaa ina dilaysa, Soomaalaa ina baabiinaysa, waa laynala colloobay, weerar baa laynagu soo yihi. Cid alliyaale iyo cid inoo imanaysa oon Ilaahay ahayn oo sidaa inoo eegi karta oo tan iman kartaa ma jirta. E waxaynu berigii hore adduunyada waxaa lagaga ladnaa fulaygu berigii hore saxaafad muu haysan. Maanta waxa wax wareeriyey fulaygii baa saxaafad helay. Waa kuwaale haggan baa laga soo socdaayoo haggan baa laga soo socdaayoo cirkaa laga soo dhacaya. War hagganna lagama soo socdayo Soomaaliya, haggan iyo Jabuutina lagama soo socdo, cirkana cidi ka soo dhici mayse. Cid inoo imanaysaa ma jirte, iska nafisa baan leeyahay dalka iyo dadkaba. Waxay la kulantay maalin dhaweed dhacda aan aad ula yaabay. Nin odayahoo aan adeeru ahay oo faali qaba baan la kulmay. Jaad buu sitaa. Waxaan idhi, adeer waad xanuunsanaysaa, nin weynna waa tahaye, maxaad jaadka ku falaysaa? Wuxuu idhi, adeer waan jiifsan kari waaye. Oo adeer maxaan ku helay baan idhi. Wuxuu idhi, adeer soo tan la yidhi hagganna waa laynaga soo galay, hagganna waa laynaga soo galay. Fulaygii warkii fulaygaa gaadhay. Cid aan Alla ahaynoo tan looga baqanayaa ma jirtee. Dhallinyarada iyo dumarka iyo carruurta iyo waayeelka xanuunsanaya waxaan leeyahay, waar barkimada dheeraysta. Dalkan rag buu leeyihi, geesiyuu leeyihi, kuwii u shahiiday ee shalay toole xoreeyey iyo qaar la midabaa u nool. Cid aan Alla ahaynaynu ka baqanayna bayna qabsanaysa bay nagu soo socotaa ma jirto. Waxaan ahayn talo xumo iyo wuxuu Kulmiya inoo geystay oo ina gaadhayna ma jirto. Runta markaynu ka wada hadallo, wax Kulmiya inoo geystay oo uu ina gaadhsiiyey imakana weli uu inagu wado haddaynu iska garanno mooyaane, wax mooyaane wax ina gaadhay iyo wax idiinna gaadhsiisay midina ma jirto. Waxaan halkan ku soo gebagabaynayaa guddida komishinku waa kuwii jadwalkii doorashooyinka soo saaray maalin dhoweyd. Anigu idin hambalyayn maayo, hawl culus oo dhibaato culus baa gacantiinna ku jirta, laakiin waan idiin ducaynaya. Idin hambalyayn maayo, waxay gacantiinna ku jirta culayskeedaan garanaya, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay dhibtaa iyo waxaa gacantiinna ku jira in Ilaahay idinkana idinka badbaadiyo, dalkana idinka badbaadiyo, aakhiradiinnana ka badbaadiyo. Sida ay tahay ee toosane sawaabka iyo khayrku ku jiraan ee aakhiro ku nabadgelaysaan ee dalku ku nabadgelayo ee diin ahaan iyo dad ahaanba lagu kala badbaadayo inaan laydin waafajiyaa baan idinku ducaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Somaliland Waxaan leeyahay saddexdaa bilooda hadhay doorasho ha loo diyaargaroobo, isbeddelna ha loo diyaargaroobo. Jaanis baynu haysannaa saddexdaa biloodna. Qof walowba nabad sugid noqo, qof walowba askari noqo, qof walowba boolis noqo, qof walowba heegan buuxa gal, si aan doorashadaasi u carqaladnino noloshaa iyo cidhiidhigaa iyo gaajadaa iyo silicaa iyo nacaybkaa iyo khilaafkaa iyo iskudirkaa aynu uga baxno. Qof walowba halkaad joogta diyaargarow ka gal, doorashadii baaynu gelaynaa, kaadhkaagiina soo dhoweyso. Waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay kaadhkaan kaga baxayaa. Kaadhkii weerar baa ku socda, ololaa ku socda, rag baa lacag loo soo dhiibay. Waxaa la leeyahay haddaan Kulmiye loogu ololayn, loogu codaynahayn, ha la khasaareeyo, ha la jejebiyo. Waxaan leeyahay dadka wixii wax garanaya kaadhkiinna haysta, wixii aan wax garanayna kaadhka ka qaada oo u hayo oo maalinta codbixinta u soo saara baan leeyahay. Kaadhkiina feejigo iyo heegan buuxa ha laga galo oo ha la ilaaliyo, xaafadu ha is ilaaliyeen. Halkaasaan kaga baxaya, ummaddana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.